Waxaana u xigay filimkiisa Arya, kaas oo uu sameeyey 2004, waxaana director ka ahaa Sukumar. Filimkaasna waxa uu sheegay Allu Arjun in uu ku weyn yahay intuu noloshiisana uu nool yahay aanu ilaawi karin filimkaasi. Filimkaasna daawadayaasha aad iyo aad ayay uga heleen, waxaanu suura gashay filimkaas tiyaatarada inoo saaray in ka badan 100 maalmood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkani aan kaga hadli jirnay taariikh nololeedka fanka Bollywoodka. Maantana waxaa diiradda inoo saaran aan taariikh nololeedkiisa dhammaystiran aan doonayna inaan kaga hadalno xidiga labada jecel yahay ee reer Koonfur India. Cid kale maaha, waa Stylish Allu Arjun. Allu Arjun waxa uu dhashay 8-dii Abriil 1982-dii, haatanna waa 39 jir. Waxa uuna ku dhashay xarunta Chennai. Allu Arjun aabihiisa waxaa lagu magacaabaa Allu Arvinda, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Nirmala. Allu Arjunna aabihiisa waa soo saare caan ee filimada maalgeliya, hooyadiisa Nirmalana waa guri joogto. Aan eegno Stylish Allu Arjun noloshiisa gaarka ah. 2011-ka waxa uu guursaday gabadha lagu magacaabo Sneha Reddy, iyada fanka kuma jirto. Lamaanahana waxaa dunida u jooga labo caruur, kuwaasoo kale ah wiili gabar, waxaana lagu kala magacaabaa Allu Arha, Allu Ayaan. Xusid mudan Allu Arjun inuu adeer u yahay megastarka caanka ah ee reer Telugu dhan ee ka dambeeya, cid kale maaha, waa Chiranjeevi. Chiranjeevina waxa uu dhalay Ram Charan. Ram Charan iyo Allu Arjunna waa ilmo adeero. Allu Arjunna isagoo yar ayuu filimada kasoo muuqday. Filimkiisa ugu horreeyay oo kasoo muuqdayna waxaa lagu magacaabi jiray Vijetha, kaasoo la daawaday 1985-tii. Waxaa u xigay filim oo kasoo muuqday isagoo dancer ama daanse ciyaaraha, filimka Daddy. Allu Arjun waxa uu suuro gashay inuu kasoo muuqday isagoo atoore ah 2003-da filimkii lagu magacaabi jiray Gangotri. Ilaa iminkana Allu Arjun waxa uu noqday xidiga laga daba dhacay, aad iyo aadna loo jecel yahay. Allu Arjunna waxa uu suuro gashay in 17 sano oo hogaamiye oo ka yahay fanka Tollywoodka. Filimka ku caanbaxo magacii maamuuska yeeshana waxaa lagu magacaabi jiray Arya, waxaana sameeyey directorka lagu magacaabo Sukumar, kaasay si aad isugu dhow yihiin Stylish Star Allu Arjun. Aryana wuxuu ka caawiyey Allu Arjun inuu bilado badan ku qaato, waxa uuna u tartamay Stylish Allu Arjun markiisii ugu horeysay atooraha Filmfare Awards qaybta Telugu, laakiin moosan carfin oo kumuusa guuleysan. Stylish Allu Arjunna biladaha oo haysto haatan markaan eegno, shan jeer ayuu ku guuleystay qaybta atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards ee bixiso qaybta Telugu. Laba jeer waxa uu ku guuleystay bilada lagu riyooday, taasoo lagu magacaabo Nandi Awards, taasna waxaa bixiya ismaamulka Telugu ee xaruntooda ee tahay Hyderabad. Haatanna waxaa la sheegayaa Stylish Star Allu Arjun hantida oo haysta inay gaarayso in ka badan 75 milyan oo doolarka Mareykanka. Haatan waa inta u diiwaan gashan Stylish Allu Arjun. Allu Arjun waxa uu ka mid yahay atoorayaasha u suura gashay iyagoo yar inay shaashada kasoo muuqdaan ama fanka ay soo galaan. Filimkiisa ugu horreeya kasoo muuqdana waxaa lagu magacaabay Vijetha, kaasoo la daawaday 1985-tii, waxaana hogaamiye ka ahaa adeerkiisa Chiranjeevi. Filimkaasna Chiranjeevi waxa uu suura gashay inuu ku qaato markiisa labaad qaybta atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare ee ismaamulka Telugu ee bixiyaan. Waxaana u xigay filimka Daddy, kaasoo kasoo muuqday, laakiin filimkaasi hogaamiyena kama ahayn, door caawina kuma lahayn, keliya waxa uu ka ahaa dancer. Filimkiisii ugu horreeyey oo kasoo muuqda, kaasoo la daawaday 2003-dii, waxaa lagu magacaabaa Gangotri, kaasoo hogaamiye rasmi oo ka ahaa. Filimkana waxa uu noqday mid guuleysta. Stylish Star Allu Arjun filimkaasna aad iyo aad ayaa loogu ammaanay qaabjilinkiisa iyo sida wanaagsan oo atooraha fanka ku cusub ee aad moodeen inuu shaashada ku cusub yahay, sida wanaagsan oo filimkaas ugu baxsadan performancekiisa. Waxaana u xigay filimkiisa Arya, kaas oo uu sameeyey 2004, waxaana director ka ahaa Sukumar. Filimkaasna waxa uu sheegay Allu Arjun in uu ku weyn yahay intuu noloshiisana uu nool yahay aanu ilaawi karin filimkaasi. Filimkaasna daawadayaasha aad iyo aad ayay uga heleen, waxaanu suura gashay filimkaas tiyaatarada inoo saaray in ka badan 100 maalmood. Stylish Arjun qaabjilinkiisna waxa uu suura gashay filimkaasi inuu ku tartamo filimka Aryan ka hadlaynaya qaybta atooraha ugu wanaagsan ee Filmfare Awards, laakiin nasiib uma yeelan inuu qaato ama inuu ku guuleysto. Sanadka xigi waxaan joognaa 2005-tii, Allu Arjun waxa uu la imaaday filimka Bunny. Waxaana xusid mudan filimkaasi Bunny inuu filim guuleystay oo noqday. Waxaana kaloo taageerayaasha Allu Arjun filimkaasi daawashadiisa markay aad iyo aad ugu riyaaqeen, waxay Stylish Allu Arjun naaneysaan u bixiyeen Bunny, kaasi ilaa imanka ay ugu yeeraan Bunny marmarka qaar. Filimkan waxaa director ka ahaa Vivi Vinayak. Allu Arjun 2006-na waxa uu la yimid film lagu magacaabay Happy. Filimkaasna wuxuu ahaa film romance ah. Inkastoo filimkaasi aad iyo aad qaabjilinkiisa loo ammaanay, haddana ma noqon film guuleystay, waxa uu noqday film guuldareystay. Waana markii ugu horreysay khasaare dhadhamiyey Stylish Allu Arjun. Mashruuciisa xigana waxaa la daawaday 2007, waxaana lagu magacaabayay Desamuduru ayaa lagu magacaabay filimkaas, waxaana director ka ahaa Puri Jagannadh. Filimkaasna wuxuu ahaa film dagaal ah oo action ah, aad iyo aadna loogu ammaanay Stylish Star Allu Arjun. Allu Arjun waxa uu xigay inuu la imaado 2008 filimka la magacaabo Filimkaasna ganacsi ahaan waxauu noqday filim guuleystay oo average ah, laakiin waxaa xusid mudan filimkaasi si aan caadi ahayn in lagu ammaanay jiliinka oo la imaaday. Qaabjiliinkiisa innaba caadi ma ahayn, aad iyo aad ayuu u sareeyey. Filimkaasna waxaa u suuro gashay Stylish Star Allu Arjun in uu ku qaato atooraha ugu wanaagsan markiisii u horeysay qaybta shirkadda Filmfare Awards ee bixiso ee ismaamulka Telugu. Filimkaasna waxaa directorka ah lagu magacaabo Bhaskar. Stylish Allu Arjun waxa uu xigay 2009-ka inoo la imaaday filimkiisii Arya qaybtiis labaad, Arya 2. Filimkaasna Arya 2 waxaa directorka ahaa ninka lagu magacaabo Sukumar, kaasoo saaxiib aad isugu dhow yihiin Stylish Star Allu Arjun. Waxaana xusid mudan Arya 1 haddii uu noqdo blockbuster, Arya 2 way u suurageli weysay darajadaas blockbuster inuu gaado. Waxa uu noqday filim iska dhexdhexaad ah. Filim dhexdhexaad haddii aad maqashana wax kale maaha, waa average. Stylish Allu Arjun sanadka 2010-ka waxa uu la imaaday filimka lagu magacaabo Faradu. Filimkaasna ganacsi ahaan waa u guuldareystay Stylish Allu Arjun. Isla sanadka 2010-ka waxa uu soo baxay Stylish Allu Arjun filimka lagu magacaabo Fidam. Filimkaasna waxa uu noqday mid guuleystay oo iska dhexdhexaad ama guul dhexdhexaad gaaray, waana average. Allu Arjun inkastoo guulihiisa ay isku bedeshay guulo dhexdhexaad ah, haddana fanka bilowgiisii iyo intii fanka meelo dhexdhexaad uu ka marayay guulayaashiisa aad bay u sareeyeen oo blockbuster iyo super hit ayuu marayay. Laakiin iminka waqtiga ayaad waxaad moodaysaa waxoogaa Stylish Allu Arjun inuu yaro ciilayo. Filimku wuu gadayaa, guul wuu gaarsiinaya, laakiin guushiisa ma dhaafto guul dhexdhexaad ah. Balse filimka Fidam si kastoo u guuldaraystay, qaabjilinkiisii aad iyo aad u sareeyey, waxa uu suuro gashay Stylish Star Allu Arjun in uu ku qaato markii labaad qaybta atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixiso qaybta ismaamulka Telugu. Daawadayaana ogaada, qaabjilinka iyo filimka ganacsigiisa mar walba waa kala laba, way kala sareysaa. Si walbo filimkaaga ganacsigiisa oo blockbuster u noqday oo all time blockbuster, ma ku suuroobeyso filimka haddaanan qaabjiliinkaaga aad iyo aad u sareynin inaad ku guuleysato qaybta atooraha ugu wanaagsan amaba aad u tartanto. Marka performance ayaa mar walba wax lagu bixiya ama qaabjiliin. Qaabjiliinkaaga haddii heer sare uu yahay, waxay kaa saacidaysaa in aad ku guuleysato ama inaad ku tartanto tartamayaasha atoorayaasha tartanka oo ka dhexeeyo. Waad fahanteen aan filaya, sharaxaad kale uma baahnidin. Ganacsiga filimka iyo qaabjiliinka waa kala labo. Sanadka xigay 2011-kan waxa uu la magacaabo filimkiisa lagu magacaabo Badrinath. Filimkan waxaa director ka ahaa Vinayak ninka lagu magacaabo. Filimkaasina waxa uu noqday mid guuldareystay, inkastoo filimka guuldaradiisa loo eeneynayo lacagta lagu sameeyey filimkaasi ama qarashka filimka ku baxay inuu ahaa mid aad u sareeyo. Suurageli weysa filimkaas qarashkii lagu sameeyey inuu dib u soo celiyo. Waxa uu noqday mid guuldareysto flop ah. Stylish Allu Arjun waxa uu suuro gashay 2012-ka filimka lagu magacaabo Julaya inuu la yimaado. Filimkaasna waxaa director ka ahaa Trivikram. Filimkaasna waxa uu noqday mid guuleysto oo guul weyn gaaro, waxa uu noqday super hit weyn. Filimkaasna 2012-ka ayaa la daawaday. Stylish Arjunna waxa uu suuro gashay sanadkii 2014-kii inuu xidignimo oo ka dalaco oo u noqdo superstar weyn oo aad iyo aad looga jecel yahay fanka Teluguga ama Tollywoodka. Sanadka 2014-kana filimka oo kasoo muuqday Yevadu waxa uu ku lahaa muuqaal marti ah, waxaana hogaamiye ka ahaa wiilka ilma adeeraha ay yihiin, cid kale maaha, waa Ram Charan, waxaana dhalay adeerkiisa Chiranjeevi. Filimkaasna isaga iyo Kajal Aggarwal waxay ku lahaayeen muuqaal marti ah. Sanadka 2014-ka Stylish Star Allu Arjun waxa uu soo baxay filimkii Race Gurram. Filimka Race Gurram waxaana la hogaaminaysay atriishada Shruti Haasan, kaas oo dhalay superstarkii caanka ahaa ee Kamal Xasan. Waxa uuna suuro gashay Stylish Star Allu Arjun markiisa saddexaad inuu ku guuleysto qaybta shirkadda Filmfare Awards bixiso qaybta atooraha ugu wanaagsan inuu ku qaato filimka Race Gurram. Sidaan hore idiin sheegnayna, waxa uu suuro gashay filimka Race Gurram in Stylish Star Allu Arjun dhaxal weyn oo ka helay, maadaama uu ku noqday superstar aad iyo aad dunida daafaheeda magac weyn ku leh. Sanadka 2015-kan waxa uu la yimid filimka lagu magacaabo Son of Satyarthi. Filimkaasna waxa uu noqday filim mashruuc guuleystay. Filimkaasna waxaa loola hogaaminayay Prakash Raj oo Soomaalida u taqaana Sarabta, kaasoo ku matalayay aabihiisa. Haddaba haddii aa xasuusta, filimka waa filimka tuulada oo soo aadayay ee aabihiisa lacagta lagu leeyahay. Waxaana xusid mudan filimkaas inuu director ka ahaa Trivikram. Sanadka 2005 dhammaantiisna Stylish Star Allu Arjun waxa uu suuro gashay inuu kasoo muuqdo filimka Anushka Shetty hogaamiye ka ahayd Rudra, kaasoo muuqaal marti ah ama supporter oo ka ahaa caawiye. Filimkaasna waxa uu suuro gashay Stylish Star Allu Arjun inuu ku qaato qaybta atoor caawiyaha ugu wanaagsan ee shirkadda Teluguga ee bixiso. Stylish Allu Arjunna waxa uu noqday atoorihii ugu horeeyey ee isku qaata atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards ee bixiso qaybteeda ismaamulka Teluguga iyo atoor caawiyaha ugu wanaagsan. Iskoorkaasna Allu Arjun ayuuna u yaalaa, isaga ayuuna gaar u yahay Allu Arjun, waana marka ugu horeysay atooro labada darajo uu gaaro, isaga ayayna u gaar tahay. Stylish Star Allu Arjunna sanadka xiga waxa uu la imaaday filimkiisii weynaa kaasoo lagu magacaabo Sarnadu. Waxa aanu suuro gashay filimkaasi qaabjilinkiisii aad iyo aadka u sareeyey iyo bandhiga qaabjilinka filimka uu ka sameeyey in uu ku qaato qaybta atooraha labaad.
Ugu wanaagsan ama qaybta Best Critics Awards, waa atooraha labaad ee ugu qaabjilinka wanaagsan. Waxa uuna ku qaatay filimka Sarnaadu. Haddaa sharaxaad kooban idinka siina, atooraha ugu wanaagsan haddii aad ku guuleyso weysid, haddii qaabjilinkaaga aad u sareeyo, bilad la'aan ma bixaysido. Waxaa suuragal ah atooraha labaad ama atooraha labaad ee qaabjilinkiisa aad iyo aad u wanaagsan yahay inaad ku guuleysato darajadaasna ama Oscarkaasna waxaa lagu magacaaba Best Critics Actor Awards. Isla sanadka xigay 2017-kan waxaa la imaaday filimka DJ, kaasi isla hogaaminaya atrishada Pooja Hegde, laakiin filimkaas waxa uu noqday filim guul dhexdhexaad oo gaadhay, iska average ah, heerkii laga filayay muusa gaarin. Bal aan ku celiyo, filimkaas waxa uu noqday above average. Waxaa nugu xigay in lagu magacaabo Naa Peru Surya, kaasoo ku matalayay military. Stylish star Allu Arjun waxa uu ku matalayay nin military oo madax adag. Filimkaasna ganacsi ahaan waxa uu noqday mid guuldaraystay, balse Allu Arjun waxaa xusid mudan 2020-ka inuu la yimid filimkii Allah Vaikunthapurramuloo, kaasoo blockbuster taariikha noqday. Abaalmaridan la qabtayna waxaa suuro gashay Stylish star Allu Arjun in uu ku qaato qaybta atooraha ugu wanaagsan ama Filmfare Awards Best Actress qaybteeda atooraha ugu wanaagsan, kaasoo xafladii dhowaan la qabtay uu ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan Stylish star Allu Arjun. Allu Arjunna waxaa xusid mudan in sanadka 2021-ka oo la yimaaday Pushpa Rise, kaasoo isna blockbuster taariikho noqday, filimkaasoo pan Indian ah, luuqadaha oo idina lagu daawaday filimkaasni. Filimkaasna ilaa haddana tiyaatarada ayuu saaran yahay, ganacsigiisana aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Waxaana xusid mudan Stylish star Allu Arjun inuu yahay atooryaasha koonfurta Indiya kuwooda kan ugu awood badan, isagoo hadda noqday xidig Indiyo idil ka dhexeeya ama pan star, maadaama filimkiisi Pushpa si waali ah loo soo dhoweeyey, qaybtiis labaadna duwistiis la bilaabi doono. Stylish Allu Arjun ma la soo koobi karo taariikh nololeedkiisa, balse waxaan ka soo qaadanay oo keliya qeybaha ugu. Allu Arjunna hadda sixirka filimada uu ku sameeyo cirkaas ayuu marayaa, waayo waa atoore tegey ee awooddiisana aad iyo aad u sareyso. Lacag alaa lacagtoo dalbadana diyaar ayay u yihiin filim sameeyayaasha inay siiyaan. Taariikh nololeedkiisana intaas keliya kuma koobna. Barnaamijkana barnaamij lamida intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.